Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ruqsadda liisanka ee shaqogelidda ay ku qaateen 30 dugsi oo ka mid a dugsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo u hoggaansamay shuruucda iyo nidaamka wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay nidaamka sana dugsiyeed kasta in la qaato ruqsadda cusub ee sana dugsiyeedka. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Amiin, oo ka warramay qiimaha wasaaradda ay ugu fadhido qaadashada ruqsadda sana dugsiyeedka iyo sida wasaaraddu ay u daryeelayso dugsiyada u hoggaansamay amaawiirta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Maanta halkan waxaa inoo jooga 30 iskuul oo private schoolskii ka kala yimid min Awdal ilaa Togdheer. Waxa aan runtii aan idinku bogaadinayaa ina aad idinku iskiin u timaadeen, iyada oo aan laydin dirqiyin, iyada oo aan laydin cabsigelin, iyada oo aan hoggaan laydinku jiideyn intaba, inaa idinku halkan damiirkiina iyo garaadkiina uu idin keenay oo aad dalbateen inaa idinku u hoggaansamaysaan shuruucdaa maanta aynu aaminsannahay in ay waxtar u yihiin dugsiyadeenna horumarkooda. Noo sinaan maayaan oo nooma sinna laba iskuul oo midna uu halkan u yimid si uu siyaasadda waxbarashada qaranka u fuliyo, midna dantiisa iyo masaalixdiisa shakhsiga isagoo eeganaya dhagaha inta uu furaystay uu diiday inuu nidaamkii iyo shuruucdii u waafaqa. Wasaaradda uma sinaanaya.
Agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaadka qaranka ayaa iyana u mahadnaqay mas-uuliyiinta dugsiyada qaatay ruqsadda iyo liisanka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, waxaana fariin u direen dugsiyada kale ee weli hadhsan.
Siduu xeer nidaamyo ama xeerka waxbarashada qaranku leeyahay, iminka ayuunbay hantidiinni sugantay. Oo haddaa shuraaka lahaydeen, midkiin hadduu dhinto ama si una waxu dhacaan, nidaamkii lagu kala baxayey, shuruucdii lagu kala baxayey iyo halkii kaydkii hantidiinu taallay imikunbay caddahay. Ilaahay wuxuu idhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uuli lamri minkum." Culimmada hadlaysa ee ulul amrigii ka kacaysa, bal aayaddaa ha noo fasiraan. Nin garyaqaana wuxuu idhi 7 qodob, 30 qodob buu xeerka xeer nidaamyahaasi sharciga ku khilaafsan yahay. Horta 30 qodobba maaha baalkaanu idiin keennay, 30 qodobba horta maaha.
Dugsiyadu iskuma jiraan. Dugsiyo waa dugsiyadaa shuruucda ogol. Niman waxa weeyaan niman intay qof qof noqdeen dee iyagu keligood doonayo oo dowladnimada tijaabinaya. Qolona waxa weeyaan qolo mu'asasadooyin leeyihiinoo lahaanshaha dugsiga diidan inuu muran ka dhasho. Marka la idhaahdo dugsigii soo register garee, Sulub wuxuu isku soo register gareeyey maanta inuu dugsigaa leeyahay Sulub Cali Ammaan. Wax alla wax kastoo ka yimaado dugsigaa waxaa lagala xidhiidhayaa guddoomiye barasaab, waxaa lagala xidhiidhayaa Sulub. Laakiin iskuulladan diidan badankooda mu'asasadaha dugsiga dowladdaa leh waxaa dhistay hay'ad khayriya, waa mu'asasad in la sheegto yaa le marka la yidhahdo waa la diidaya in la sheegto.
Oo dee wasaaraddaa xukuntay iskuullada oo dhan dalka, ama public ha noqdo ama private ha noqdo, horta taa u hoggaansanaada. Laakiin kolleyba marka iskuulka dowladda la yidhaahdo, waad ogtihiin dadka danyarteenna iyo askarteenna iskuulkaa dowladda u badan yihiin.
Xubin ku hadlaysay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ruqsadda qaatay ayaa tilmaamay in ay u hoggaansamayaan amaawiirta Wasaaradda Waxbarashada, islamarkaasina ay hoos yimaadaan guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada.
Ugu daaweyn baan ahaa iskuulka Sunshine la yidhaha, First School la yidhaaho. Waxa weeyaan mid umana maanta ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay maanta in sharciga la sameeyo, sharcigaasoo odhanaya shahaadadii in la bixinayo. 99-kii baanu iskuulka furnay, haddana wax caddayn weyn ma lama hayo, warqadii unba la qorayay. Maanta hadday dhan tahay, waa waxa maxaa ahaa wasaaraddii loogu bogaadin karo, waana bogaadinayaa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo maalmihii u dambeysay si joogtaa ula shaqaynayay dugsiyada gaarka iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa tilmaamay in xukuumad ahaan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan dugsiyada aan u hoggaansamin nidaamkii iyo amaawiirtii ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, kuwaasi uu qeexayo xeerka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku.
Deeqda waxbarasho ee ay heshay wasaaraddu maanta waxaa helay Baran, Buuhoodle, Qorilugud, Xaaji Saalax, Laasgeel. Dadkii xaqa u lahaa baa helay. Degmooyinkii ka baxsanaa magaalooyinka waaweyn baa u badsadayba. Waa dadkii reer miyiga ah iyo dadkii danyarta ah ee carruurtooda aan jaamacada geysan karayn. Qodhin iyo xaladin miyaanay xaq u lahayn? Weligoodna waa markii koowaad ee helaan deeq waxbarasho oo Somaliland ay bixiso. Awaamiirta ka soo baxda wasaaraddan fulinaynaa. Dugsigii u hoggaamsami waaya awaamirta wasaaraddu ay soo saartana, dee isagaa darigiisa isdhiga.